Waa subaxnimo Jimco ah oo bisha Juun ee sanadka 2024-ka ay tahay 21. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid ah golaha sharci dejinta ee dalka Kenya uu u codeeyey miisaaniyaddii ugu badneed sanadka 2024-ka 2025-ka oo uu dalkaasi yeelanayo.
Gobolka Waqooyi Bari waxaa kamid, waxaa ku jiro wadada isku xirto Gaarisa ilaa Mandheera. Waxaa kaloo ku jirta wada Mooyaale ilaa Buuna ah oo laami ah laga dhigayo. Waxaa kaloo ku jirta Lapsset oo kasoo bilaaban oo hadda labada shaqadiisa kasoo socoto Laama oo laami laga dhigayo ilaa Etoobiya tegeyso. Waxaa kaloo ku jiran koronto constituency kasta 50 milyan iyo dheeri loo geliyey, meelo qaarna 100 milyan loo geliyey.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan waraysi ku saabsan kuleelka daran ee jira iyo saameynta isbeddelka cimilada. Qodobadaasi iyo barnaamijkii amuuraha Islaamka ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhawaada warkeenii dunida. Doodii labaad oo si toosa looga sii daayay telefishinka qaranka ayaa lix musharaxo u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Iiraan waxa ay Khamiistii xalay kaga hadleen dhibaatooyinka dhaqaale ee wadankaasi haysta ka hor doorashada dalkaasi ka dhaceysa 28-ka bishan Juun. Waxay ahayd doodii labaad shan doodood oo la qorsheynayay maalmo ka hor codbixinta xilligeeda in la sii daayay si markaasi ra'yiga dadka loo ogaado. Waxaa hogaamiyaha Ayatullahi Cali Khamenei uu markaasi loo maleynayaa inuu noqon karo beddelka suurtagalka ah ee wadaadka 85 sano jirka. Raisi ayaa waxa uu ku dhintay madaxweynihii wadankaasi shil diyaaradeed bishii May, iyada oo markaasi ay la socdeen toddoba xubnood oo kale oo dowladiisa ah. Si lamida doodihii hore, midda labaad waxaa sidoo kaleeto laga hadlay xiriirka dhaqaale ee wadankaasi wadamada dariska, iyadoo sidoo kaleetana musharaxiintu ay ka hadleen soo jeedinta ku aadan dhaqaalaha sii socda amaba sii baaba'aya ee Iiraan, kaasi oo la daalaadhacaya cunaqabataynta wadamada reer galbeedka ay saareen wadankaasi iyo Maraykankaba. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin dhaleeceyn dhowaantan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku aadan hubka Maraykanku uu siiyo wadankaasi. Hadalladaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo si qoto dheer u niyad jab noogu riday oo iyadu naga caraysiiyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed laga soo saaray Aqalka Cad. Waxaa sidoo kaleeto afhayeenka Aqalka Cad John Kirby uu sheegay suxufiyiinta isagoo Khamiistii kula hadlayay Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka in marka la eego Maraykanka sida dalkaasi uu u barbar istaaga ay tahay mid aysan waxba ula harin. Warbixintan oo muuqaalka ahayd oo lasii daayay ayaa warbixin muuqaal ahayd oo lasii daayay Talaadadii aan iraahday ayaa Netanyahu waxa uu ku sheegay in inkasta oo uga mahadcelinaya taageerada dowladda Maraykanku ay siisay Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalka ay kula jiraan Xamaas, haddana uu sheegay inay qaadan waa ku noqotay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maamulka Biden uu xayiraad geliyey hubka iyo rasaasta dalkaasi uu siinayay. Warkii dunidana waa naga inta. Subax wanaagsan, waxaad naga dhagaysanaysaan tabinteenna tooska ah idaacaddeenna aroornimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Aan ku bilowna ee xildhibaanada dalka Kenya ayaa u codeeyey miisaaniyadda sanadka 2024-ka iyo 2025-ka, taasi oo noqonaysa tii ugu weyneed ee dalkaasi Kenya ay yeelanayso, waxaana lagu qiyaasay in dalkaasi uu u baahan yahay in ka badan 4.1 trilyan oo lacagta dalkaasi ah. Canshuuraha laga soo aruuriyay dadweynahana lagu qiyaasay inay dhan tahay 2.7 trilyan. Xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxay u codeeyeen miisaaniyadan, waxa ayna sheegeen inay faa'iidooyin badan ugu jirto gobolkooda. Haddaba mudanaha laga soo doorto degmada Faafi, Mudane Saalax Yacquub Hangool, oo isagu ka tirsan xisbiga UDA Kenya, ayaa waxa uu ugu waramay khadka telefoonka wariyaha VOA da Maxamed Faarax Shire.
Wallahi horta waxyaalo badan baa ku jiraan. Horta wixii Kenyaatiga kale ugu jiro dowladda, dadka kale Kenya degan, shacabka Kenya degan ba adigana kugu jiraa. Waxa la mariyay waxaa waaye finance bill. Finance billna waxaa waaye qarash aruurinta loogu talagalay inay budgetka sanadkan lagu qarash gareeyo, lagu fund gareeyo. Marka waa nooc oo waxa weeyaan oo canshuurooyinkii wixii la qaaday, dakhliga la qaaday, dalka laga qaadi lahaa weeyaan.
Laakiin budgetka asaga eh, haddii mashruucan uu hirgalo, lacagtaas la aruuriyo, budgetkan asaga eh waxyaalo badan baana ugu jiraan ummadda Soomaalida. Gobolka Waqooyi Bari waxaa kamid, waxaa ku jiro wadada isku xirto Gaarisa ilaa Mandheera. Waxaa kaloo ku jirtaa wada Mooyaale ilaa Buuna ah oo laami ah laga dhigayo. Waxaa kaloo ku jirta Lapsset oo kasoo bilaaban oo hadda lawada shaqadiisa kasoo socoto Laama oo laami laga dhigayo ilaa Ethiopia tegeyso. Waxaa kaloo ku jiran koronto, constituency kasta 50 milyan iyo dheeri loo geliyey, meelo qaarna 100 milyan loo geliyey ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta buundada Gaaris oo la cusboonaysiinhayo. Waxaa kaloo ku jirtaa wadooyinka duurasha oo yaryar oo gobolada iyagana la hagaajinaya ku jiraan fara badan. Waxaa kaloo ku jira jaamacadan hadda ku taalo, halka jaamacadda Waqooyi ku taalo, lacag 2 bilyan baa maanta hataa ugu jirtaa, ama ha noqoto ilaa meeshay seexanayeen ciyaalka iskuulka meesha dhiganayaan ama macalimiinta blogyo macalimiinta ha noqoto guryaashooda. Waxaa kaloo ku jirtaa guryo dowlad, guryo oo shacabka loogu talagalay oo guryo degaan ah, settlement constituency kasta ilaa 200 oo guri ku jirto oo dadka shacabka la siinayo.
Waa tahay. Marka gobolka waxyaalaha ugu badan ee dhibaatadu ka haysatay waxaa kamid ahaa isku socodka guud. Hadda wadooyinka aad sheegtay wadooyin waaweyn weeyo, wadooyinka isku xiri lahaa hadda magaalooyinka inta badan waa ay xiran yihiin. Waxaa kale oo gobolka caqabad culus ka haysatay dhanka biyaha, oo Gaarisa wada ogtahay biyo malaha, magaalooyinka waaweynaa kulli, Wajeer, Mandheera, kulli intuba biyo ma jiraan. Ma lagu soo qaaday marka miisaaniyadan sanadan in wax ay ka qabanayso arrimahaasi?
Way ku jiraan. Hay'adda la yiraahdo Warma ayaa waxaa qarash badan lagu siiyey inay biyaha, khaasatan boholyo fara badan iyo wara inay ka duraan gobolka asaga ah. Gaaris keli 100 borehole ama la cusub lagu sameyn rehabilitation ama la dhisaya cusub oo kamid ah Gaaris. Waxaa waye qarash ka socdo World Bank oo funded by World Bank ah, Africa Hon ida la dhahaa, African Development Bank waa fund gareeyey lacag aad u badan waaye. Water Service Trust baa naftigeeda waxay haysaa Gaaris oo kale 1 bilyan iyo 800 bay u haysaa oo mashruuc biyo ah oo iyadana ah funding meelo kale ka yimaadeen, ayagoo dheeri haddana sii tahay qarashkii caadiga ah aan arurinayna dowladda oo wasaaradda ka socotay. Marka biyaha waxaa ugu jiraan qarash fara badan baa ugu jiraan oo lagu qabanayo, lagu sameynayo shaqa lagu qabanayo.
Waa tahay. Dadka gobolka kasoo jeedo waxay aaminsan yihiin miisaaniyad walboo la mariyo in gobolku waxba uusan ka faa'iidin oo lacagahaas idinku taagtaagan hadhow meelo kale loo leexinayo. Doodaadu maxay tahay?
Horta waa nacasnimo. Lacag horta intaa weliga dowlad waxaa soo mara shan, dowladda shanaad waay hadna soo marto sidii loo helay independence weeyaan. Waa dowladda u hore oo mashruucyo weyn soo geliso gobolka Waqooyi Bari. Waxaa kamid ah, waxaan kamid ah aan kaa iloobay oo kale, wadada Dhadhaab oo kale kamid ah ku jirtaa, 150 bilyan ah ayaa kamid ah. Horta maba nagula dari jiray, mow qadashyo hore la qori jiray, budgetyo hore la sameyn jiray, estimateki la sameyn, weligan wax nagula diri jiray male. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa ilaa 10 ilaa iyo 300 oo bilyan yaan ka hadlaynaa oo dhulka asaga gelaysaan ka hadlaynaa. Haddii nagala leexiso marka waa nacasnimo annaga dadkii lasoo doortay ay kamid tahay. Maxaa wixii qarashka kugu jiro, waxa yare igu jiro had 10-ka milyan ama 20 milyan ma dhumaysa? Maxay taas u dhumaysa haddaad mudane aa ka tahay? Ka masalan waxaa jira kanaal laga soo qaadayo Saaqa, kanaal oo laga soo qaadayo Saaqa oo kanaal webi laga soo jeexayo ilaa Faafi, meeshaan jiro, meesha aniga aan ka yahay baarlamaanka uga jiro, xildhibaanka la keenayo kanaal waxaa waye ilaa 76 kilometer ah oo kanaal oo biyo laga soo jeexayo, lacagtiisana waa diyaar. Haddii marka aniga aan daba istaagi waayo, nacasnimada dhinaceyga ay ka jirta. Haddii lacagta aliga qaatana, dee aniga inaan sheego waayo oo aan madaxweynaha u sheego ama aan baarlamaan ka jeedo lacagta ida maxaa loo bedelay. Waxna mar haddii earmark laga dhigo meel loogu talagalo, way adag tahay si loo qaato arrinta. Marka waa dowladda u horreysay oo intaasoo mashruuc meel gelisay. 1 bilyan bay noo gelisay restocking, xoolaha naga dhinteen in xoolo kale noogula gado ayay noo gelisay. Waxay noo gelisay dowladda niyada ilaa 2 bilyan oo lacag oo harag loogu talagalay. Weligeed lacag lama gelin harag. Intaasoo mashruuc oo iyo loogu talagalay aad malaynayso gobolka Waqooyi Bari keli yaa lacagooyin badan la geliyay. Marka annaga inaan noo dhahno maanta noogu horeysa wax meel noola geliyay fara badan, in haddana noo aan dhahno ceeb bay nagu tahay. Weligeed maana heli jirinbu arrimahan iga ah. Marka hore waa inaan haye dhahno. Haddii marka la marin waayo oo shaqadii la qaban waayo, dee waa dood kale mogta.
Waa tahay. Dadka hadda kasoo horjeedo in la baasmareeyo ama la ansixiyo miisaaniyadda hadda aad ansixiseen, maxaad is leedahay iyagu doodoodu way ku saleynayaan?
Marka dadka hadda maanta dooda diidan oo nool leeyihiin waa nin iska mucaarad, waa ninka mucaarad, wax kasta waxay dowladda keento o dhan waa inay kasoo horjeedaan bay ay lamid tahay. Laakiin adiga markaa tahay reer waqooyi, reer waqooyi bari aad tahay oo waxaasoo mashruuc oo fara badan kugu jiraan, inaan nin aan waxba ugu jirin meesha ama foodadaas bu asaga laga yaaba inuu wax ku helayay, in adiga yes u dhahdo waa foolxumo. Marka waxaan filayaa dadka maanta noole, haddaa budget aa fiirsa, finance billka waxyaalihii laisku haysta carqalabateenka ahayn sida caanahoo kale iyo internetka iyo lacagaha bangiga lakala qarash la saaray, mashruuc saarnaayeen, saar taxka saarnaayeen oo laga saaray. Haddii laga saaray inta kale waxaad umalaysa waa wax u faa'iideynaya Kenya. Waxyaalaha kamid ah oo aan ku aragnay shaqaalaha waxa weeyaan dadka had sida Chinese fara badan baa waddankan imaadaan, shaqaalahooda imaadaan. Markay imaanayaan waxay heshiis la galayaan dowladda Kenya, wax alla wixii expert engineer annaga aan keeno in canshuur laga qaadan. Laakiin mashruucan wuxuu soo geliyey, finance billkan wuxuu geliyey, nin alla ninkii imaado ugu yaraan 15% waa inuu bixiyo tax. Waxa free la dhihi ma jirto gedan. Taa waxay qasbaysaa marka lacagta ay helayaan inta inay yaraato, ay xagga iska joogaan, nin Kenyatta engineer meesha ay shaqo ku qortaan. Marka waxaa malaysa dadkeeni inay hagaajinaysa lacagaha oo mishaarka laftigiisa deductionska la sameyn jira nooc kale loo dhigay sifa adiga wax kugu soo haro. Waxaa kamid ah shaqaalaha, ninka shaqaalay horaantii waxaa loo ogolaa bishii 4000 oo shilin inuu cunto keli kugu gadi karo. Maanta waxaa looga dhigay ilaa 5000. Waxaa loogu talagalay safarta waxay aan jirta bonus hadduu ku siinayo 3000 wixii ka badan in canshuur laga qaado. Maanta ilaa 5000 oo bonus uu ku siin karaa. Lacagii retirementkan in alle intaad save garayso canshuurtaada bay kaa yaraan. Horaantina waxay lacagtaada dhan canshuur bay iskaan jirtay. Qofka shaqaalaha Kenya wax badan oo faa'iido u ah ugu jirtaa finance billkan. Annaga kasoo qaad VAT, wax yaraan kuu sheegaya, dhegeyso. Annaga kasoo qaad VAT, kasoo qaad VAT horaan waxay ahayd ninkii 5 milyan ay tahay ganacsigiisa, 5 milyan ay ku kooban tahay, hadday ka badan 5 milyan ay ka badan tahay, waa inaad bil walba taarikh 9 ah VAT celisay ahayd. Qofka waxaas ku mashquulay. Maanta waxaa laga dhigay 8 milyan. Haddaa adi dukaan aad leedahay oo dukaanka asaga 8 milyan uu ka yaryahay qarashkiisa, VAT ku mashquulaysid lagaama rabo maanta. Ganacsatada reer Northeastern oo dhan nin dukaan ugu jirto 2 milyan male, waa 500,000.
Saalax Yacquub Hangool oo isagu ah mudane laga soo doorto deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo u waramayay wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire ayuu kaasi ahaa. Weli Washington ayaad nagala socotaan. Meelo badan oo dunida ah waxaa laga dareemayaa kuleel daran oo saameeyey dad iyo dunyaba, iyadoo sidoo kaleetana ay jiraan dad la sheegay in kuleelkaasi dartiisa ay ugu dhinteen goobo kala gedisan oo adduunka dacaladiisa ah. Ra'yi ururin la sameeyey shalayto oo Qaramada Midoobeyna ay soo saartay ayaa lagu xusay in 80% dadka dunida ku nool ay rabaan in dowladuhu ay qaataan tallaabooyin adag oo ay kula tacaalayaan arrimaha isbeddelka cimilada. Haddaba waa sidee hanaanka ugu habboon ee dowladuhu u wajihi karaan isbeddelka ku imaan kara cimilada iyo dunida sii kululaanaysa? Haddaba Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa arrintaasi waxa uu ka wareystay Maxamed Xasan Jabane oo siyaasadda iyo shuruucda kala gedisan kala shaqeeya Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Manitoba ee dalka Canada.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin. Runtii sanadkan keliya maaha, dhowrkii sano u dambeysay waxaan arkaynay in kuleelku uu soo siyaadayo adduunka marka guud ahaan la eego, oo meelo badan oo kale ay gaartay in dad ku dhintaan. Sababta u weynna waxaa loo saameynayaa cimilada isbedelaysa oo ka dhalatay mashaariic waaweyn iyo brogaraamo dadku ay sameynayaan oo hawada wasakheynaya ama wax u dhimaaya hawada guud ahaan, taasoo markii dambe dhalinaysa inay hawadii uumigii uu kululaado.
Waa hagaag. Sida lagu xusay tusaale ahaan oo kale rayo ururin ay Qaramada Midoobay soo saartay, gaar ahaan hay-adda UNDP, waxaa lagu sheegay in dadka badankiisa, tusaale ahaan oo kale 80% ay rabaan inay dowladuhu qaadaan tallaabooyin xooggan oo dhinaca isbeddelka cimilada ah. Khabiir dhinaca shuruucda iyo siyaasadda ka shaqeeya tahay oo gobolkaasi Manitoba kala shaqeeya, maxaa ka mid noqon kara tallaabooyinka caawin kara isbeddelkan cimilada ee dowladuhu ay tahay inay qaadaan amaba ay sameeyaan?
Runtii isbeddelka cimiladu, saa sheegtay, dadka biniaadanka ah maantay waxyaalaha ugu waaweyn oo walaaca ka qabaan way, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah oo markaad weydiisid kuu sheegaya in loo baahan yahay climate justice ama cadaalad loo sameeyo qaabka loo sameynayo biniaadanku qaabka u nool yahay si guud ahaaneed, hadday ahaan lahayd mashaariicda waaweyn, hadday ahaan lahayd Midka xaafadaha ka socda. Marka dabcan wadamadu way kala tabar roon yihiin. Wadamada Global Southka ah iyo wadamada Westiga way kala duwan yihiin heerka ay kala marayaan, laakiin waxaa laga siman yahay waxa waaye in dowladuhu ay ku daraan qorshayaashooda, xukuumaduhu ay ku daraan arrimo lagula tacaalayo isbeddelka cimilada iyo maaragtay sidii loo ilaalin lahaa bini aadanka, oo hadda mashaariicda waaweyn oo kale oo dhismayaasha hadday ahaan lahayd, guryeynta hadday ahaan lahayd, even xataa consuminga waxyaalaha dadku isticmaalaya hadday ahaan lahayd, in laga eego la dhaho friend environment wax friendly la ah oo maaragtay deegaanka ilaalinayo inuu noqdo. Marka hindisayaashaasi waxay ka bilowdeen dadka caadiga ah oo maaragtay householdiga dadku inay dhahaan waxaan isticmaalayo waa inaan ka eega lensiga environmentiga muxuu saameyn ku yeelan doonaa, iyo mashaariic dowladuhu ay maaragtay campaignka ku galaan intaba. Haddaan soo eego Canada oo kale anigu aan joogo, dabcan mashaariic waaweyn marka laga yimaado kuwa caadiga ah oo 2 milyan oo geed in la beero, in la ilaaliyo environmentiga, in parkiska meelaha la ilaaliyo. Waxaa jira qayb gooniya oo maaragtay technolojiyadda adduunka aan marayno sidii looga faa'iidaysan lahaa oo loo yarayn lahaa greenhouse gas emissionka ama diqowga hawada lagu, gaar ahaan kambaniyada waaweyn markaa eegtid. Marka waxaa ka mid ah in plasticada la xakameeyo. Waxaa ka mid ah in la dhaho hadda barnaamij aan ka shaqeynayo waxaa la dhahaa extended producer responsibility, oo ah in alaabaha la soo dejinayo ama waddanka lagu samaynayo haddii ay environmentka wax u dhimayso qarashka la dul saaro dheeraada qarashkii lagu gadaayo marketka lagaga gadaayo, si maaragtay hadhow qofkii amaba loo discourage suuqa lagu gado, amaba hadhow the damage ka imanaya lacagtaas qayb ka mida lagu daweeyo environmentga, mashaariic environmentka.
Waayo Maxamed, waxaan ka warqabnaa waxa aada loo sheegaa in adduunyadan horumarka ka socda, gaar ahaan teknolojiyadda iyo warshadayntan la samaynaya iyo waxyaabo badan oo dunidu ay samaynaysaa, inay muddooyinkii ugu dambeeyey wax ku biirinayeen cimiladan kululaanaysa iyo isbeddelkan ku imanaya cimilada adduunka. Marka laga yimaado in dhinacaa laga eego oo ay qeyb ka qaataan inay wixii kordhiyaan teknolojiyadahan la samaynayo iyo horumarkan laga samaynayo dhinacani, haddaynu geesta kale ka eegno, qayb ma ka qaadan karaan haddii dowladuhu ay ku daraan siyaasadahooda, saad aduba haatan carrabaabtay, in hoos loogu dhigo lagula dagaalamo isbeddelka cimilada?
Ha, aad si aad u weyn weliba, because waxaad dareemaysaaba technolojiyadu inay tahay qalab si walbaba loo isticmaali karo. Marka horumarka aan arkayso baaxadda leh oo yani xawaaraha aan caadiga ahayn ku socdo marka aragtid, dabcan waxaa meesha ka marnay in loo fikeri karo in la samayn karo mechanism ama qaab technolojiyada iyadoo la isticmaalayo hawada wasaqda lagu ilaaliyo. Tusaale ahaan hadda waxaa jira waxa la dhaho Canada iyo North America aad u caana program la dhaho oo shuruucdiis hadda Canada anigu qaybta aan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay, carbon dioxideka ay sii daayaan warshadaha waaweyn oo ah dabcan inta u badan, in inta lasoo qabto hawada, carbon capture, utilization and storage baa. Marka inta hawada laga soo qabto baa dhulka la qodayaa technolojiyad iyadoo la isticmaalayo, kadibna 3 kilomitr dhulka ah baa la qodayaa, la gelinayaa, xataa waa la qaadi karaa qaar.
Ugu dambeyn Maxamed, haddaan ku weydiiyo, isbeddelkan dunida ku imanaya cimilada ama kulaylkan saayidka ahi maaha wax meel keliya ka jira, waa wax wadamadii dunida badankiisa saameeyey ama meelo kala duwan haatan laga dareemayo. Saynu ka warqabno, dowladaha iyo weliba wadamaduna isku awood maaha ama isku meel kama joogaan marka laga hadlayo la dagaalanka iyo la tacaalidda, oo dee dabcan kharash badani ku baxo si ay isu soo gaadhaan, amaba maadaama wixii wada saameynayo wax isku mida loo qaato ama tallaabooyinka la qaadaya ay u wada socdaan, maxaa la gudboon baad is leedahay ama tallaabooyin noocee in la sameeyo?
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo marka dabcan saa sheegta waaye, cimiladu si guud bay adduunka u saameynaysaa, laakiin shaqooyinka la qabanayaa kala gedisan oo waddan walba tabartiisu isticmaalaya. Marka forumyada waaweyn ee adduunka maaragtay ka jira ayaa ah qaab maaragtay laisku wareysan karo oo United Nationka oo kale, Paris heshiisyadii ka dhacay oo kale, targetyadan waaweyn oo hadda net zero ah oo maaragtay lagu yareynayo baalkiia.
Ayaa ka mid a maaragtay inta laisku yimaado la dhaho waddan walba meeshu maraayo. Dabcan wadamada u baahan taakulaynta